Diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo hogaamiyayaal Daacish ka tirsan ku duqeeya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Shacab caraysan oo banaanbax rabshado wata ka dhigay wadada u dhow warshadda baastada ee magaalada Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee qaranka oo sheegay in kaarka aqoonsiga NIRA looga hortegayo dhaqidda lacagta iyo maalgelinta argagixisada.
Maraykanka oo dib uegis ku sameynaya qaxooti ay ku jiraan Soomaali oo galay dalkaas tan iyo sanadii 2021.
Somaliland oo shaacisay khasaaraha shilal gaadiid oo ay sababeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Morocco.
Faransiiska oo ku dhawaaqay in ciidamo ka socda dalal kala duwan loo diri doono dalka Ukraine.
Iyo Bakistan oo lagu eedeeyey duqeyn ay ku dhinteen dad rayad ah oo ka dhacday dalka Afghanistan.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taarikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuweeni ugu waaweynaa uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Calaadan Axmed. Markaana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa la tilmaamay in duqeyn xoog leh ay ka fuliyeen gobolka Bari, gaar ahaan buraha Calmiskaad, duqeymaha oo lagu beegsaday maleeshiya iyo hogaamiyaal ka tirsan Daacish oo ku sugnaa halka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka laga helayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay kusoo waramayaan in diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen buurleyda gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Bukeja oo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in howlgalka lagu beegsaday kooxdan ka tirsan Daacish, islamarkaana lagu dilay madax sare oo u badan ajaanib. Qaar ka mid ah meydadka xubnaha la dilay ayaa waxaa la xaqiijiyay inay hore u qaateen ciidamada Mareykanka ee howlgalka ka qaybgalaya. Howlgalkan maanta ayaa noqday kii labaad oo ciidamada Mareykanka ay si toosa ugu fuliyeen buurleyda Calmiskaad, kadib markii howlgal hore oo lagu qabtay madaxii dhaqaalaha ee kooxda Daacish, kaas oo weli ku jira gacanta ciidamada Mareykanka. Dhinaca kale, maamulka Puntland weli wax faahfaahin rasmi ah kama bixin howlgalka lagu bartilmaameysaday xubnaha sare ee ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo markaa dhimashadii dhaawac ku noqday diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee duqeynta ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdabajoog ah deegaanada gobolka Bari ugu dhacayay howlgallo gaar ah oo ay fulinayeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo duqeyn dhanka cirka ah ka fulinayay deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyada kooxda Daacisha.
Shacab careysan ayaa banaanbax rabshado wata ka dhigay wadada warshada baastada ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Axmed Soomane.
Banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay dad careysan waxa ay ka dhigeen magaalada caasimadahi Muqdisho. Banaanbaxa ayaa si gaar ah wuxuu kaga dhacay xaafadda warshada baastada, gaar ahaan xaafadda Enaayo ee degmada Yaaqshiid. Dad careysan ayaa waxaa la arkayay iyaga oo taayaro ku gobaya halka loo yaqaano warshada baastada, kuwaasoo ka cabanaya barakicin ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku amray inay si deg deg ah isaga guuraan xaafadda Enaayo, islamarkaana burburin xooggan lagu bilaabay. Dadkan oo gubaya taayaro islamarkaana ku dhawaaqaya hadalla ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda la siiyey lagana iibiyey ganacsato, loona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga guuraan, iyagoo ka cabanaya inaysan haysan xilli ay ku guuraan iyo sidoo kale meel ay u guuraan. Muddooyinkii ugu dambeeya waxaa si weyn u soo badanaya walaaca xooggan ee laga qabo dadka shacabka ah ee deganaa xaafado muddo dheer hadda laga rarayo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay banaanbaxa maanta ka dhacay xaafadda warshada baastada, halkaasoo dad shacab ah oo aada u careysan ay ka dhigeen.
Maraykanka ayaa dib uegis ku sameynaya qaxooti ay Soomaali ku jiraan oo galay dalka laga soo bilaabo sanadii 2021 ilaa iyo haatan 2025. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu faray waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka in dib uegis lagu sameeyo dhammaan qaxootigii soo galay dalka Maraykanka laga soo bilaabo sanadii 2021 ilaa iyo haatan 2025. Trump maamulkiisu waxa uu dib uegis ku sameyn doonaa dhammaan qaxootigii dalkaas soo galay oo ay ku jiraan kuwa Soomaali ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in Trump uu saxiixay sharci cusub oo dib uegis lagu sameynayo qaxootigii soo galay dalka Maraykanka, kuwaasi oo la filayo in la kala saaro.
Inay mareen nidaamkii saxda ahaa ee ay maraan qaxootiga Maraykanka iyo in la kala hormariyey. Qaybta ugu horeysa ee la marin doono dib u eegista ayaa gaaraysa 233,000 oo ruux oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo Maraykanka galay laga soo bilaabo 20-kii bishii January sanadii 2021 ilaa 20-kii bishii February sanadkan 2025, sida ka muuqata warqad uu saxiixay agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka, Joe Edlow. Qaxootigaas waxaa la joojin doonaa in la siiyo sharciga ay ku joogi karaan dalka Maraykanka ama ay kaga shaqaysan karaan, iyadoo inta ay dib u eegistu socotana sidoo kale la hakin doono in la aqbalo qaxooti kale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka. Sanadii hore 2024, Joe Biden, hogaamiyihii hore ee dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay aqbaleen 100,000 oo qaxooti ah, iyadoo ay ahayd tiradii ugu badneed ee muddooyinkan gasha dalka Maraykanka. Hase ahaatee, sharcigan uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, lana faray inay dhaqan geliyaan waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka, ayaa waxa uu dhigayaa in la baabi'iyo sharciga ogolaanaya qaxootiga inay ku joogaan dalka Maraykanka, iyadoo haatan dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan qaxootiga. Haddii ay jiraan dad aan marin habraaci saxda ahaana, laga saari doono dalka Maraykanka, dibna lagu soo celin doono dalalkooda. Trump wuxuu u muuqdaa mid weli wada dagaalka uu kula jiro dadka muhaajiriinta ah ee dalkaa galay, iyadoo dhowr jeer uu ku celceliyey in dib loo celin doono dhammaan qaxootiga ku sugan dalka Maraykanka ee sharci darrada ku galay. Waxaana ka mid ah dadka loo hanjabayo Soomaalida, oo iyagu dhowaan Maraykanku uu ku dhawaaqay in la celin doono dadka aan haysan sharciga dalka Maraykanka ee sharci darrada ku jooga gobollada waddankaas.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in kaarka aqoonsiga NIRA looga hortegayo lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu maanta ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Axmed Ciise Guutaale waxa uu sheegay in qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka uu wax badan ka tari doono hufnaanta maaliyadeed iyo sidoo kale dhowrista hantida qaranka. Waxaa intaasi ku daray in qaadashada kaarka aqoonsiga uu ka hortegayo maalgelinta kooxaha argagixisada ah. Waxaa intaasi ku daray in qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka uu wax badan ka tari doono la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoona keeni doona isla xisaabta dhaba, isagoo qof walbana yeelanaya aqoonsi sugan oo yeelanaya tiraac dhaba. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aqoonsiga dijitaalka ah ma aha oo keliya dukumiinti ama lambar, ee waa tiir laga maarmaan u ah nidaamka hufnaanta iyo maamul wanaagga, kaasoo suurto gelinaya in qof kasta oo muwaadin ah uu yeesho aqoonsi gaar ah oo sugan, ama waxa loogu yeero unique ID, oo ay aqoonsan karaan dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha dalka. Nidaamka hal qof iyo hal aqoonsi waxa uu xudun u yahay in la helo xaqiiqada xogta dhabta ah oo ku saabsan muwaadiniinta. Kaarka aqoonsiga qaranka waxa uu yaraynayaa fursadaha uu qofku ku yeelan karo magacyo ama wejiyo badan. Waxa uu baabi'inayaa magacbeenaadyada iyo haybaha dhalanteedka ah ee dhaqaalaha lagu musuqo ama lagu lumiyo. Isku xirka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada dowladda waxa ay awood u siinayaan hay'adaha bixiya adeegga inay si hufan oo degdeg ah u hubiyaan xogta qofka iyo shirkadda. Tusaale ahaan, isku xirka nidaamka diiwaangelinta heshiisyada ee xafiiska hantidhowrka guud iyo kaarka aqoonsiga qaranka ah waxa uu xafiiska hantidhowrka guud ugu suurto gashay inuu ilbiriqsiyo gudahood ku xaqiijiyo shirkadda iyo cidda iska leh. Arrintan ayaa xafiiska ka taageeraysa mabda'a isla xisaabtanka ku dhisan xog, isla xisaabtan ku dhisan xog ama accountability through data, taas oo ah in go'aanada iyo hantidhowrista lagu hago laguna maamulo xog dhab ah oo la isku hallayn karo.
Hadalka hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa kusoo aadaya iyadoo dad fara badani ay markaasi cabasho ka keeneen goobaha lagu qaato kaarka aqoonsiga qaranka, islamarkaana ay ku tilmaameen in cidhiidhi fara badan uu ka jiro.
Maamulka Somaliland ayaa waxay shaaciyeen khasaaraha ka dhashay shilalka gaadiidka ee ka dhacay deegaanada maamulka 5-tii sano ee lasoo dhaafay, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyeena Zaare Cabdirasaaq Maxamed.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka maamulka Somaliland Cismaan Afgaab ayaa maanta shaaciyey warbixin muujinaysa heerka khasaare ee ay sababeen shilalka gaadiidku 5-tii sane ee u dambeysay. Warbixinta wasiirka ayaa tilmaamaysa in muddadaas deegaanada Somaliland ay ka dhaceen 37,000 oo shil, kuwaasoo sababay dhimashada 1000 qofaad iyo 25,000 oo dhaawaca. Wasiirka ayaa xusay in dhaawacyada la daaweeyey ay ku kaceen boqolaal milyan, halka burburka hantidu uu gaarayo ilaa 2 malyan. Wasiirka oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in tiradani ay caddayn u tahay culayska dhaqaale iyo bulsho ee shilalka wadooyinka, isagoo xusay in wasaaraddu qorsheynayso tallaabooyin lagu yareynayo shilalka iyo kor u qaadidda wacyigelinta bulshada. Wasiir Cismaan Afgaab ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in darawalada iyo shacabka oo dhan u hogaamsamaan xeerarka wadista si loo badbaadiyo naf iyo maalba. Deegaanada Somaliland ayaa inta badan waxaa ka dhaca shilal gaadiidka noocyadiisa kala duwana, waxa ayna sababaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka amabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalka Morocco, halkaas uu kaga qeybgeli doono madasha sanadlaha ah ee MEDays. Madashan oo sanadkan ay kasoo qeybgalayaan 120 waddan, islamarkaana uu martigelinayo boqorka Morocco, ayaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada dowladdu ay ku xoojinayso amniga iyo dowladnimada. MEDays oo sanadkan ay la qabanayso ama markaasi qabanayso shirkiiseedii 17aad ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa isbedelada xooliga ku socda ee siyaasadda caalamka, mustaqbalka amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka dalalka adduunka.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 9 caruur ayaa geeriyootay iyo haweeney ka gadaal markii la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay duqeeyeen guryo ku yaala gobollo ka mid a dalka Afghanistan, gaar ahaan gobolka Khost loo yaqaano. Sabiixullaahi Mujaahid oo ah hafeen u hadlay Daalibaanta maamusha Afghanistan waxa uu tilmaamay in weerarkan uu ka dhacay degmada loo yaqaano Gurbuz ee gobolka Khosti ka tirsan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid mar kale soo celin karta gacanka hadal iyo dagaal dhexmara xukuumadaha Kaabul iyo sidoo kale Islaamabad, iyadoo horey labada dhinac ay u dagaalameen. Sabiixullaahi Mujaahid qoraal bartiisa Twitterka ee X uu ku qoray waxa uu ku yidhi: Bakistan waxay mar kale ku gardaroonaysaa dadka reer Afghanistan, waxa ay dileen dad rayad oo aan waxba galabsan. Duqeynta waxaa ka dhashay dhimashada 9 caruur ah oo 5 ka mid a ay yihiin wiilal, afarna ay gabdho yihiin, halka islaan kale oo haweeney oo weynna ay markaa geeriyootay, gurigana dhammaan uu burburay. Waxaa sidoo kale duqeyn kale ay ka dhacday waqooyi bari gobolka loo yaqaano Kunar iyo sidoo kale gobolka Paktika loo yaqaano. Mujaahid sida uu sheegay, duqeymahana lama soo werin weli ilaa haatan khasaare ka dhashay marka laga soo tago duqeyntan dadka rayadka ah ay ku dhinteen. Mujaahid waxa uu sheegay inay ka jawaabi doonto Afghanistan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan madax banaanidooda dhuleed, cireed iyo qarannimada shacabka waddanka Afghanistan. Waxay u muuqataa mar kale dhinacyadan inay isu biratumanayaan, iyada oo ay jirtay xabad joojin aan cago badan ku taagnayn oo ay horey wada gaareen Afghanistan iyo Pakistan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ciidan ka socda Ingiriiska, Faransiiska iyo Turkiga ay gelin doonaan gudaha dalka Ukraine marka la joojiyo dagaalka, isaga oo tilmaamay inay u dhaqmi doonaan sida damaanad qaadayaal amni oo ku sugnaan doona magaalooyinka Kiev iyo Odessa. Macron waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadan lagu fulin doono iyada oo loo marayo iskaashi dowladeed oo toos ah, balse aan hoos imaan doonin NATO, wuxuuna intaa ku daray in ilaa iyo 20 dal ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlgalka, iyagoo ku biirinaya ciidamo dhulka ka howlgala iyo kuwa badda ama hawada.